Iga codsaday in aananan dhihin ilaa amar dambe, laakiin waxaan rabaa hadda la joogo dadku qaarkood waxa ay yihiin inaan gacanta ka saarno. Annagu haddaan nabad iyo nolol nahay, cidna ma dulmino. Dadka taagta daranne ee la dulmo ayaan waxaan diyaar u nahay inaan dulmiga aan ka qabanno, ciddii ku xadgudubtana aan yac ka nidhaahno. Caawa marka waxaan rabay inaan ka hadlo oo aan rabo inaan runta u sheego, Soomaalina ay markhaati ka noqoto, ilmo yaryar iyo koox yaroo hadda ku soo biirta siyaasadda oo aanaba u jeedin. Annagu ma aragno, ma aragno. Annagoo xeeriheenna wax badan, wax badan, annagoo xeeriheenna ayaannu arki weyne. Marka saas darteed markii ay la daayi waayeen, markii aan dhahnay warnimayahu isakeenna daaya, war isakeenna daaya, waxaa weeye ay joogi waayeen, ayaan go'aansaday anoo weliba wax xeerihaya, weliba xeeri ku jira, anoo weli xeerihaya, inaan bal caawa waxyaabo yaryar inaan taataabto, dadkuna say u ogaadaan. Waxaan rabaa caawa inaan halkan aan kaga hadlo xisbiga la yidhaahdo Haybado iyo adeerkeen Saacid Shirdoon. Adeerkeen Saacid annagu sharafan u haynaa, waa adeerkanagii. Runtii intaan xushmay karno oo xushmad ahna waa u haynaa, mana rabno inaan u hadalno sida ay u hadlaayaan iyagu u hadlayaan, inaan annaguna u hadalno oo dhiiqada ay walaaqanayaan inaan la walaaqanno annagu raalli kama lihin. Laakiin waxaan rabnaa inaan ognahay inaan u sheegno, iyaguna aan u sheegno wax aysan ogeyn inaan u sheegno. Waxaa jirta horta sideeda horta xisbiga kan hadda la baxday Haybadu, Haybadu sida aan ogeyn waa gabadha uu dhalay ninka la yidhahdo Ismaaciil Geelle, ninka Jabuuti jooga. Haybadana waxaa guursadayoo qaba ninka la leeyahay Saadakh ayaa guursadoo qaba. Saadakh iyo adeerna waa ognahayo inay xidid yihiinaan ognahay. Saas darteed waxaa lagu qasbay adeer, lagu qasbay in magacii gabadha horta loo bixiyo. Taas waxay ay daliil u tahay, ku tusinaysaa oo ay caddahay wixii aan maqlaynay oo iyaguna og yihiin, annaguna aan ogsoonna. Middii annagu aan maqlaynay oo ay ogsoon yihiin iyagu, annaguna aan ognahay ayay horta daliil u tahay. Intaas kadib xisbiga waxaa layidhi asxaab ururo siyaasadeed oo xisbiye ah oo midoobay. Waxaan aragnaa inay yihiin niman shakhsi shakhsi ah oo nin xisbi samaystaa uusan jirin. Fahad Yaasiina ka mida, xisbi uu leeyahay uu samaystay ma jiro. Cabdikariim Xuseen Guuleyaa ka mida, xisbi uu leeyahay uu samaystay ma jiro. Laakiin waxaan rabnaa inaan u sheegno adeerkeen, inaan u sheegno, inaan idhahdo adeer, meeshaas waa lagu qiyaamahay tartiibta. Sababta ay tahay, Cabdikariim Xuseen Guuleed waxaan ogeyn asagoo ah la taliyihii madaxweynaha, asagoo ah ayaan ogeyn. Meel uu xilka kaga tanasulay iyo meel uu yidhi waa isku casilay ma jirto. Waxaan ogsoonnahay hadda la joogo Cabdikariim Xuseen Guuleed inuu mushaarkiisii la talinimada uu ka qaatay madaxtooya ognahay, laakiin adeer ma oga, adeer ma oga. Laga yaabay inuu og yahana, laga yaabay inuu og yahana, laga yaabay. Marka taasuna waxaan rabaa inaan halkakaas horta aan uga baxo. Sida aan ogsoonnahana, xisbigaas iyo Xasan Sheekh waa xisbi wada shaqeeya, wada shaqayn ka dhexaysa. Waxa loo sameeyena waxay tahay cabsi laga qabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka waa nasiib darro, adeerkii dhammaa oo adeerkanagii ahaa intii wiilkiisii uu adeerku ahaa u hambalyay lahaa, wiilkiisii uu adeerka u yahay uu mataqaanaa uu horkici lahaa, wiilkiisa uu adeerka u yahay oo dhihi lahaa, "Alla ilaah, wiilkaygu waa wiil," faanin lahaa asaga inuu adeerkii horta arrintaas iyada ah ka masiirsan yahay. Waxaan leeyahay waa runtii dhaqan Soomaalida lagu bartay ma ahan. Maanta aniga wiilka adeerka aan u ahay horumarka uu gaaro waa ku faraxsanahay, wanaagga uu qabto waa ku faraxsanahay. Marka waxaa weeye waxaan dhihi lahaa adeer baashu si unbay ka noqotay. Waana ognahay adeer waxa loo keenay oo loo buunbuunihayo meesha loo keenay ujeeddo kale inaysan ahayne in lagu diro wiilkiisii ayaan horta ogsoonnahay. Ayaguna waa og yihiin, annaguna waa ogsoonnahay. Siyaasad ka dambaysa iyo mustaqbal dambe iyo ayatiin dambe iyo horumar kale oo muuqatay. Ujeeddadu waxaa waaye hun maseer aan ka qabno Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ogsoonnahay maalintii Farmaajo Xamar ku soo laabtay iyo maanta uu Xamar joogo isbeddelkii ku dhacay dalka iyo xaaladdii dalka sida ay daqiiqadaasba ay isu beddeshay, oo aad arkaysaan in caasimaddii sidii hore inaysan ahaynoo wax weyn ku soo saa'ideen. Shacabku way ku faraxsan yihiin, maalin ciida ay tahay ay u tahay. Waxaana keenayaa waxay tahay qofka haybadda Ilaahay siiyey dadka ma qaadi karo. Sharaftii Alla kuu dhashana si kasta oo mucaarad kasta aad u samaysatid waxba haba yaraatee kaama qaadi karaan, waayo hawshan waa hawl Ilaahay wata weeye. Dadka inay jeclaadaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Soomaali geeska gees inay jeclaadaan oo aan qabiil lagu raacin, waxay tahay wax rabaaniyaho Ilaahay ku manaystay. Marka waxaan leeyahay maseerku yuusan idinka tambadin. Wallaahi wax badan, wax badan, wax badan oo halkan aan ka dhihi lahaa waxaa la ii soo diray codsi ilaa 91-dii ayaan rabay inaan ka hadlo taariikhda, laakiin codsiyo badan oo isoo gaaray awgees ayaan u gaabsaday. Tan kale waxay tahay marka oo aan raba inaan ka hadlaa waxay tahay adeerkeen Saacid Shirdoon maalintuu Xamar imaanayay isla markiiba waxaa duulaan afka ah ku qaaday ninkii ahaa Wasiir Fiqi ayaa maalintaas duulaan afka ah ku qaaday. Ilmaha yaryaroo maanta warqadaha loo soo dhiibaya ee Fahad Yaasiin intuu u soo qorqoro waxaas dhaha, waxaas dhaha dhahaya ee maseerka uu ka muuqdo. Horta rag badanaa maseer ku dhacay markii Farmaajo uu Xamar yimid. Waxyaabaha maseerka marka ujeeddadu waxaa weeye, maxaa anuu Farmaajo ula socon waaye oon u raaci waaye? Maxaan ururkiisa ugu tirsanaa waaye? Maxaan u garab socon waaye? Waa intaas. Marka maadaama laga kaaftoomay, ragga qaarkiis ayaa waxaa ku dhacay maseer ku dhacay, maseer ayaa ku dhacay. Halkaas markay marayso waxay noqotay marka in warqado la soo qorqoro oo ilmaha yararka ah cagabaruurka ah ee ayaguna mataqaana iska baahan ee 5ta doolara la sii hayo, 10ka doolara la sii haya, mooda mataqaanaa wax mooda ayaa loo soo dhiibaa. Waxaa leeyahay saan iyo saan iyo saan iyo saan dhaha, ku soo qora. Waa nasiib darro. Qofka bini'aadamka waxaa wanaagsan hadduu wax bartay, adduulta uu yahay, in mataqaanaa maskaxdiisii cilmigiisu inuu ku fillaado ayaa horta wanaagsan, oo aadan ku shaqayn fikrad kale ama garashadaadu Inay noqoto in dad wax kuu soo yeershaa, waryaa intaas qoryaa, haye haye haye, intaas qoryaa, saas dhaya, haye haye. Marka ciyaalka sidaas maanta wax loogu soo dhiibaya, wax soo qorqorqoraya, waxaan leeyahay maalintii Fiqi afka uu ka weeraray ninkii adeerkeen ahaa ee Saacid Shirdoon, waxaan ogsoonnahay inaad cararteen kulligiin oo aad cabsooteen oo hoteelkii Royal Palace ee mataqaanaa reer Cabdiraxmaan Jaambar ay lahaayeen inaad ta gasheen, aad qolalka isku soo xirteen oo aad daaqadaha aad ka fiilayseen, waa naloo jeedaa, waa naloo jeedaa, ar waa naloo hanjabay yaa inaad dhehayseen. Markii aan aragnay annagu aan aragnay gardarrada uu ku socdo Fiqi iyo inuusan Fiqi magaalada ka xigin, Saacid Sirdoonna uusan marti ahayn, Xamarna uusan marti ku ahayn, ee mataqaanaa uu gurigiisii yimid, caasimaddii uu yimid, Saacid Shirdoonna uusan ahayn nin martiya uusan ahayn, ayaan annagu intaan adkaysa weyna, de waa adeerkanagii, waa adeerkeenna, adeerkeenu la jiijida ma fiirsan karnee, ayaan anoo xasaweliya halleef ka soo galay halkaas oo aan ku difaacay, jawaabna aan ku siiyey mataqaanaa muxuu ahaa ninkii la dhahayay, muxuu ahaa, Fiqi, oo halkaa intaan leef u soo galay u sheegay Fiqi inuu magaalada marti ku yahay, 200, 300 kilomitir tuulo dagaari kaxag inuu ka yimid ayaan u sheegay, Saacid Sirdoonna uusan magaalada ka xigin. Marka Soomaalidu waxay tidhahdaa, doqon ha gargaarsanin, doqon ha gargaarsanin. Kuwii aan saas u difaacayna, annagu saa u difaacayna ee aan ka dhicinayna cadow ka dhicinayna, ileen waa dad maseer haayo, maseer ku yimide, ileen waa dad lasoo dhistoo, lasoo aas-aasto, loo soo aas-aastay in Farmaajo laga horgeeyo loo soo aas-aastay, ileen waa dad gacanta lagu hayo oo markii horeba la yidhi war ninkaas Farmaajaan qaati bilaahi ka joognaahe yaan horgeynaa, oo la yidhi adeerkiisaa joogo xoogaa maseer qabe ah, adeerkii aan u wacno oo aan dhisno si aan ugu horgeyno. Marka wanaag kasta oo loo sameeyo iyo wax walboo wanaagsanoo u samayno iyo xariir walboon u gogolno adeerkanaga, annagu caasi waalideyn ma nihine, oon adeer aan xusmayhayno madaxa korkiisu noo saaran yahay, haddana adeerkii waa qof.